Aad dulmisood ku xadgudubto, waayo yudhibu lbaraka, barakadu qaadaa sidiisaba. Adiga xoolaha waxaa barakadu ka qaadi, adduunyada nafteeda dhanba barakadu ka qaadi. Adduunyada markuu dulmigii ka bato, barakadaa laga koryeeli, barakadaaba ku yaraano, barakadii oo dhan baa laga qaadaya. Waaya, marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray. Markaasuu baxay oo kharaja yasiiru fii milkatihi, ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay, asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdaalayo, dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan baa dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maa? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo, sidii uun nin uun dadka ka mid a habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii maraa, qofa reer buu ku hoyanaya. Oka nina ma yaqaano de. Midda kale, dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro, sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yani madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo ma? Haddaan la sawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtaa horta? Marka uu iska lugeeye oo markaasuu dadka iska sii martigelayaayo, waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara. Casarkii markii la gaaray oo qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, faxulibad, waa la lisay.
Din kliande hårbotten är inte bara torr, den är Din kliande hårbotten.
Faidaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabu 30 baqara. Sici markii la lisay, 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligiis. Soo caano badana, waa sac caano badan waaye. Markaasa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaas. Waa martida, yani maxay tidhaha Soomaalidu? Marti moogtahay baraka male. Waxay leeyihiin Soomaalidu ku mamaahan, ninka martida fadhi muuminna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feesade waa maskiin oo hadee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaadu maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey, sicii oo wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaa dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakdiha. Isagaa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waay, adiga unbuu kugu fiican yahay, so adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumay, adiga unbuu kugu roon yahay sacan inaad maasho waay. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara. Subxii dambe markiina sixi waa foofay, maalinkii dambe uu foofay. Suma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinaysa waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi. Galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisay oo kalaa laga lisay, 15 baa kor bood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi: akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan hayd maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da, yacni markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dareerta, caano quman bay godlanaysaa, laakiin maanta hadday qataneed maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi, shalay meel uuna soo daaqay miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabisay? Waa maye. Hadda maxay tahay buuhi, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta? Caano mayn dhiiqini. Faqaala, wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirka, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeed, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheedina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele, fa ina almelika, ninka boqorkaa, idaa dalama, hadduu wax dulmiyo, ow hama bidulmi, dulmi uu ku hamiyo, dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo, barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yidhi, warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku, ninkii meligaa wuxuu Ilaahay ballan kula galay rabbahu, rabbigii, ay allaa yadlima, inuusan wax dulminaynin, Walaa ya'khuda albaqara, sacaasna uusan qaadanayn. Ilaahayo, waxaan ballan ku qaadaya qof inaana dulminin mar dambe. Sacanna de waaba iga basba, ma qaadayo yidhi kan sacan ay waa iga bas. Faqadad, markaasay soo carowday garabtii dambe, yani faraxad, way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday, uma raaxad faxulibad, waa la faydaa laban aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii ba haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunay oo wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay, se cadaaladuna saa unbay u fiican tahay, soo maa? Waxaan xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waa si ajirkaygu ugu bato wa. Marka hadda maanta yani dulmigii baa carradii ka batay oo markaasaa wax walba barakadii laga qaaday, barakadii ayaa wax walba laga qaaday. Xataa maanta dadku waxay yidhahdaan, dadka reer miyiga waxay leeyihiin awal yani neef iyo laba iyo saddex iyo hadday reerka u dhalaan reerka o dhan caanay ka dhergi jireen. Maanta 10 neef ama 20 neef baa reerka u irmaan, cadays moogi wax laga dhergaayo male. Nin walba waa roob iyo jiilaal, waxay leeyihin raashin baan soo gadanaa. War maxaa idinku dhaca? Soo xoola idinma dhal? Way dhaleen, laakiin waxba male, waxba male, waxba male. Waa haye, aawa nicmadii wixii laga luli jiray? Waxaa laba neef hadday saddex neef hadday, aawa wixii ciirtii la luli jiray iyo subagii la luli ma arkaan? Waxa loo barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday wey. Marka dee dulmigii baa carradii ka batay. Sidoo kale yacni lacagtii iyo wixii magaalada joogay wax walba waxbuu tari la'ay, yani wax walba lama goyn karo. Haddaad lacag kasta haysa maanta waxa lagu leeyahay waxba kuma goynayso, waxay kuu taraysaa male. Barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday. Maxay? Dulmigii baa carrada ka batay. Dulmigii madaxdii way dulminayaan, dadkii kale waxbay dulminayaan. Marka dulmigii baa batay. Markay dulmigii batayna barakadii waa la kor yeelay wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Almuslimu aqul muslimi weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Walaa yakduluhu, ma hoojiyo. Inuu hoojiyo xaaraan weeyo. Ikhdaalkana waxaa looga jeedaa yani laa yatruku nusratahu walaa nasiixatahu. Walaalkaaga muslimkaa inaad u gargaartaa rabaa, dulmiga oga gargaartaa la rabaaye. Haddaad u gargaari weydo waad hoojisay, dee garabkiisaa ka baxday. Haddaad cadow u dhiibto gacanta u gelisana dee waad hoojisay wey. Maya, walaa yakdiluhu, ma hoojiyo. Saas marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ku soo aroray. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: wacizatii wajalaalii la antaqimana min adaalimi fii caajilihi wa aajilihi wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcal. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, ninka daalimka ah waan ciqaabaya, waan ka aaragudanaya fii caajilihi wa aajilihi, adduunyada iyo aakharada labaduba waan ku cadaabaya, waan kaga aaragudanayaa buu Ilahay leeyahay. Wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcalhu, inaan asna yacni aan cadaabo oon ka aaragutaan ayaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay. Haddii qof laga gardaran yaho maskiina ood u gargaari karta, haddaad garabkiisa ka baxdo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku dulaynayaa, cadaab buu kugu ridayaa wey. Marka de waa khatar wey.